Bismillaah, marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, marka xigta gudoomiyaha degmada Heliwaa oo garabkayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada. Galabta meeshaan waxaa ka dhacay kulan ciyaareed oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah, aragtida madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ciyaaraya laba kooxood oo laba wax kala socdaan, waaxda Barwaaqo iyo Waxar Cadde. Waxaa koobka qaaday oo guuleystay waaxda Barwaaqo. Waa u hambalyeena, hambalyaan leeyahay. Kulankan ujeedkiis wuxuu ahaa dhalinyarada inay isdhexgal ay sameeyaan, ciyaaro wanaagsan halkan ku ciyaaraan. Ciyaaro qurux badanaan halkan ka dhacday, waana ku faraxsannahay. Kawaax ahaanna waxaa farxad noo ah inaan kulankaas kaalinteen aan ka qaadanay, maamulka degmadana ay garab nagu siiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waaxda canshuuraha waxay garab taagan tahay dhalinyarada degmo kasta ay joogaan. Waxaanu garab taagannaha wax walba oo annaga karaankeen ah ka xafiis ahaan, in hadday ciyaaraha ahaa lahayd iyo hadday howlo kale ahaa lahaydba. Doorasho qof iyo cod ah waxay dan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaa dhalinyaro nahay, waxay ahayd fursado badanaa helaynaa, xilal badan oo hadda dad oday, maxaa la yidhahdaa, dad waaweyn ay ahaayaan, waxaa qaba doona dhalinyaraha qaba doonto. Marka dhalinyarada degmada Heliwaa waxaan ku boorinayaa inaad kaarka aqoonsiga wada doonataan, beri ka bilaabato. Qofkaa haysan, qofkii haystana waa maxaa leenaha, waa maasan tahay. Gudoomiye dhalinyarana waa haystiin oo maxaa la yidhahdaa garabkiina taagan. Marka kaarkaas haddaad soo qaadataan, guddoomiyihiin inaad soo ceshatiin idinku bogaadina iyadana, waana idin hambaleynaa dhammaantiin. Reer Hilwaa waxaa idin leeyahay saa iskugu xiran tihiin oo waxay ahayd ciyaaraha u danaynaysaan, waa idinkaaga hambaleynaa. Ciyaaro noocaan iyo ciyaaro kale oo ka qurux badanne waa qaba doonaa mar walba, insha Allah.